Su-aasha 24aad, qofkani wuxuu leeyahay atixiyaadka marka la aqrinayo in farta la dhaqdhaqaajiyo ma bannaan tahay? Dabcan masalada masalo khilaaf badani ka jira weeye, ku salaysan xadiidka farta dhaqdhaqaajinteeda sheegayaaye ma sugan yahay oo ma asaxay mise ma sugna. Fara'aytu rasul sal slam yadcuu yuxarikuhaa, yadcuu biha, yadcuu bihaa yuxarikuhaa, ku ducaysanaya oo dhaqdhaqaajinaya. Ereygaa yuxarikuhaa wuu soo arooray, xadiidkana waa ku jiraa riwaayada Zaa'idata bni Qudaama. Ruwaadda hiqaadkee la wariyay intooda kale ma sheegin. Saa darteed culimmadu labay u qaybsan yihiin: qolale riwaayadan ma asixin oo baabu shuduud weeye, kuwaasaana aniga ila raajixsan, ila saxsan inayna sugnayn, iyo culummada way sugan tahay oo baabka ziyaadaatu hiqaad la yidhaahda weeye. Dabcan culummada inay sugan tahay qaba, inay sharciga tahay oo ay bannaan tahay, weliba ajir laga heli bay qabaan. Kuwa kalena waxay qabaan inaan ajir laga helaynin, laakiin salaad baa jabi midna maaha. Salaadda jabitaankeedu farta dhaqdhaqaaqeedu xubin kaamila maaha, ilaa cumaacumta ay intaasoo jeer la dhaqaaqda weeye masalatulbutlaan ee karaahiye unbay gaadhsiinayaan. Mar hadday dhahaan ma sugna daliilkeedu, waa laga fiican yahay salaadda in lagu sameeyay ka dhigan tahay.